Guulaysamaayo shirqoolka uu ka maleegayo gobolka Sool. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jir ah u fashilino shirqoolada cadowgu isku bahaystay ee uu ku doonayo in uu iskaga horkeeno shacbiga xariirta ah ee gobolka Sool iyo dowladooda oo ah qaar dal iyo dhaqan wadaag ah. Waxaa dadweynaha gobolka Sool la gudboon inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo aanay burburin magaalada, islamarkaana aanay dheg jalaqo u siinin dabinada iyo baaqyada colaadeed ee kasoo yeedhaya kooxaha isu bahaystay in ay dumiyaan Laascaanood, kuwaas oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland iyo kooxdii Farmaajo, kuwaas oo ka dambeeya dilalka qorshaysan ee lagu leynayo waxgarad badan oo gobolka Sool ah. Cadowga Somaliland ee dabka ka hurinaya Laascaanood waxaa ujeedada ugu weyn ee ay doonayaan tahay in ay carqaladeeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee laga bilaabayo dalka, iyadoo oo gobolka Sool sanadkan ugu diyaar garoobay si weyn, maadaama oo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Sool iyo Buuhoodleh ay furteen urur siyaasadeedo oo u tartamaya inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono 10-ka sannadood ee soo socda. Waa ma dhacdo oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland kuma jirto in xukuumaddu beegsato shacbigeeda, waana dhibaatada koowaad ee ay sameeyeen dilalkii qorshaysnaa, waxaana lagu khaarajiyey saraakiil dowladeed oo isugu jira laamaha dowladda iyo ciidamada ammaanka. Waxaa waxgaradka gobolka Sool la gudboon in ay u guntadaan sidii nabadgelyadooda loo xoojin lahaa, isla markaana wadahadal loogu furdaamin lahaa wax kastoo ay tabaanood oo uu ka socdo horumar kala duwani. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay nidar ku martay inay adhaxda ka jebiso cadowga Somaliland ee usoo biyeystay sidii uu iskaga horkeeni lahaa xukuumadda iyo dadweynaha gobolka Sool. Cadowga Somaliland marna ku guulaysan maayo shirqoolada uu ka maleegayo gobolka Sool. Waa amuurtii ay ku saabsanayd faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idila socodsiinaysay aniga oo ah Raxma Abu Hureyra.